Waxaan waraysi la yeelanaynaa garyaqaan Sacad Yaasiin Maxamuud. Garyaqaan Sacad, waxay dadku in badan confuse ka qaadeen xildhibaan xasaanad iyo codaynihii baarlamanka ee isdhex yaallay. Horta guud ahaan, horta marka horreysa waa inaanu gallaa waa maxay xasaanadi, xadkay leedahay? Bal hadda dadka u sharax, waa maxay xasaanadda uu xildhibaanku leeyahay, maxaase isaga laga rabaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta suxufi sare Cabdi, waad mahadsan tahay. Waxaan jecel lahay in aynu dadka u iftiimino jaahwareerkan sharci ee ku dhacay, iyagoo ku jaahwareeray xasaanadda xildhibaanka laga qaadayo iyo lagama qaadi karo iyo sifehee loo marayaa. Waxaasoo dhan baan doonayaa bal inaan maanta dadka u caddeeyo. Horta maamuus ama xisaanad xildhibaan waa maxay? Xisaanadda xildhibaanka waxaa sheegaya qodobka 49aad ee dastuurka qaranka. Xubinta xildhibaanka ah waa inaan xildhibaan la xidhi karin, maxkamad la horgeyn karin, tallaabo kale oo ciqaabana laga qaadi karin, lana baadhi karin ilaa oggolaansho laga helo golihiisa wakiilada, sida ku xusan qodobka 49aad ee dastuurka faqraddiisa saddexaad. Balse waa la qaban karaa xildhibaanka, waana la xidhi karaa. Waase goortee goorta la xidhi karaa ama la qaban karaa? Waxaa la qaban karaa xildhibaanka haddii uu faraha kula jiro dembi ciqaabtiisu ay ka badan tahay 3 sannadood. Haddii lagu helo waa la qaban karaa, laakiin waa in dembigaas iyo ciqaabtaa lagu xidhay ay ka badan tahay 3 sanno. Okay, haddaba xildhibaanka la qabtay ee xeerlaalintu sheegayso inuu dembi faraha kula jiro waa xildhibaan Maxamed Abiibe. Waxa sii dayntiisa iyo soo gudbintiisaba iska leh golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaad moodaysaa iminka inaanay xildhibaanadii golaha wakiiladu garanayn sharciyadoodii. Iyagaa ka baajin kara xadhigga una oggolaan kara xadhigga haddii ay sifaha sharcigaa ee dastuurka iyo xeerhoosaadkoogu qabo haddii ay u maraan. Waxaad se mooddaa inaanay marin xildhibaanadu oo iyaga qudhoodiiba waxaad mooddaa inay jebinayaan xeerkii, oo xildhibaanka xidhan wuxuu xidhan yahay iminka muddo 20 cishaa. Fadhiyadoodaa kala duwan ee iska hor imanayaana waxay u seeta dheereeyeen oo firaaqa ay siiyeen xafiiska xeer ilaalinta. Hagaag.
Way dadku waxay ku konfiyuuseen codayntii iska daba dhacday sidan aad sheegtay. Way qaladkan haddaba ay galeen iyo seeta dheerayntana ay u sameeyeen iyagoo halkeebay sharciyadda ka dhaafeen?
Waa su'aal wanaagsan. Xafiiska xeer ilaalintu waxa uu codsi maamuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiiba u diray golaha wakiilada 14-kii bishii toddobaad 2004-tii 24-kii, si waafaqsan qodobka 49aad faqraddiisa saddexaad iyo qodobka 79aad faqraddiisa labaad ee dastuurka, isagoo ku dacweynaya dembiyada lidka ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Golaha wakiilada oo fasax ku jira waxa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn 27-kii bishii toddobaad 2024-kii, kaasoo guddida joogtada ahi ka hor akhriyey qoraal ay golaha ugu jeedinayaan inaan la aqbalin codsiga maamuska xayuubinta xeer ilaalinta, balse golaha fadhigaas waa natiijo ah kamuu soo bixin, maadaama aanay gaadhsiisnayn tiradii looga baahnaa inuu kooramku ku qabsoomo, tiradaas oo noqonaysa 55 xildhibaan inay golaha fadhiyaan. Waa ta koowaad.
Talabaad, xeer ilaalintu waxay qoraal u dirtay golaha wakiilada 28-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ay kaga jawaabayso guddida joogtada ah ee ka hor akhriday golaha, taasoo aan xaq u lahayn inay golaha ka hor akhrido maadaama oo aanu xildhibaanku xidhnayn, taasoo ay ku sharaxayaan in marka golaha laga soo codsado maamuuska xayuubinta xildhibaanku aanay door ku lahayn guddida joogtadii haddii aanu mudanuu xidhnayn. Sidaa awgeed qoraalka ay golaha ka hor akhriyeenna uu yahay sharci darro oo may ahayn inuu guddida joogtada ahi ay go'aan ka hor akhriyaan golaha wakiilada, ilaan xildhibaankiiba ma xidhnaa, bannaanku joogaa. Dalabka maamuuska xayuubinta waxa uu golahu hor yaalay in ku dhow 2 bilood oo aanay ka gudan waajibaadkii sharci ee ka saaraa. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa la soo xidhay haddaba bishii sagaalaad 2deedii 2029-kii, isagoo safar ka yimid dalka Dubay. Waxaanay xeer ilaalintu qoraal ay ku ogeysiinayso xadhigga iyo in loo oggolaaday in maamuuska laga xayuubiyo u dirtay wakiilada 3dii bishii sagaalaad 2024-ka, waa maalin kadib xadhiggiisii, iyagoo la xidhiidhinaya inuu galay dembiyo dambe oo aan ahayn kii hore loogu haystay oo qarandumisnimaa. Intii uu ku sugnaa dalka Dubay ayuu dembiyadaa ku galay, siday xeer ilaalintu sheegtay, kuwaasoo ay ku tilmaamayeen inay yihiin dembiyo nooca faraha lagula jira ah, sidaana ku soo cuskadeen qodobada 49 faqraddiisa afraad iyo 79 faqraddiisa koowaad. Golaha wakiiladu haddaba waxa uu fadhi yeeshay isla maalintii waraaqdaasi ay soo gaadhay oo ah bishii sagaalaad 3deedii 24-kii, kaasoo ay ku diideen dalabkii hore ee maamuuska xayuubinta ay hore xeer ilaalintu ugu soo gudbisay 14-kii bishii toddobaad 2024-kii. Tii ay xeer ilaalintu ka doonaysay inay markaa maamuuska ka qaadaan ayay dib ugu codeeyeen iyadoo out of date oo uu datekeedii dhacay oo ay ka dambaysay ta dambe ee uu dembiga gacanta kula jira ee hor taalla. Golaha wakiiladu waxa uu xeer ilaalintu waxa ay ugu jawaabtay qoraal golihii wakiilada, taasoo ku taariikhsnaa bishii sagaalaad 4teedii 2024-kii, kaasoo ay ku tilmaameen in goluhu waraaqda hore ee uu codeeyey wakhtigeedii lasoo dhaafay oo uu yahay out of date oo aanay waxbaba aanay tii hore aanay ahayn. Markaana marxaladdii laga soo gudbay oo ay ka dambeysay in xildhibaankii la qabtay isagoo dembi faraha kula jira. Waxaa kaloo xeer ilaalintu ay sheegtay qoraalkaas in goluhu u codeeyey dalabkoodii dambe ee ay iska soo raaciyeen qoraalkooda, taasna ay ku tilmaameen sharci darre iyo dastuur jebin, sababtoo ah iyagoo taa hore oo out of date ah ay u codeeyeen iyadoo wakhtigeedii dhacay ayaa haddana qoraalka soo raaciyeen inay tan dambe u codeeyeen iyagoo aanu coday. Taasina waxay ahayd dastuur jebin ay sameeyeen golaha wakiiladu. Golaha wakiiladu waxa uu hadda fadhiistay bishii sagaalaad 8deedii 2024-kii, waxaanay oggolaadeen inaanay u codayn. Haddaba waxay oggolaadeen golihii wakiiladu inaanay u codayn dalabkii dambe ee xafiiska xeer ilaalinta uga yimi. Haa, bishii sagaalaad 3deedii dalabkii dambe taariikhdaa u yimi inaanay codayn. Haa, isla markaana waxay isla qaateen inay codayn geliyaan warqaddan cusub. Fadhigaasi waxaa fadhiyey 47 mudane, waxaanay sheegeen inay diideen, waxaana looga baahnaa inay fadhiyaan 55 mudane. Inay diideen inay oggolaadaan xadhigga mudanaha iyagoo adeegsanaya qodobka 49aad faqraddiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 24 faqradda koowaad, 15 faqradda afraad iyo 73 xeer hoosaadka golaha wakiilada. 73 wuxuu sheegayaa xeerarka la ansixiyo. Waanay cuskadeen oo waxay u cuskadeen inay ku diideen ansixintii. Taasina waa aqoon darro golaha wakiilada ka haysataa sharciyadda. Xafiiska xeer ilaalintu waxa uu qoraal ugu jawaabay golaha wakiilada 11-kii bishii sagaalaad Ee 2024-ka, kuna sheegay in golaha looga baahan yahay inay fadhiistaan saddex meelood oo laba meelood oo noqonaysa 55 mudane marka ay go'aan ka gaadhayaan arrintan, isla markaana qodobada ay adeegsadeen ay khaldan yihiin, sida qodobka 43aad ee xeer hoosaadkooda oo ka hadlaya dhaqangalka oo aanay khusayn mawduucan xildhibaanka lagu soo eedeeyey ayay cuskadeen. Waxaanay u tilmaameen in arrimaha uu habraacay qodobka 49aad faqraddiisa afraad, 79aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15 faqraddiisa afraad iyo 24 faqraddiisa lixaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Waana aqoon la'aan sharciyadda ka haysata golaha wakiilada. Aan dhammeeyo. Golaha wakiiladu waxa uu fadhiistay 16-kii bishii sagaalaad, waxaanu aqbalay inuu mar saddexaad khalad sharci galay. Waa golaheennii sharci dejinta, waa nimankii aynu soo doorannay ee looga baahnaa inay dalkan sharciyadda u dejiyaan, isla markaana xukuumadda ku maamulaan sharciyadda. Waa nimankaa saddexda jeer hal qodob oo keliya tag u galay khalad intaa leeg. Saddex jeerna waxay sameeyeen dastuur jebin. Fadhigaas oo ay haddana sheegeen inay diideen dalabkii oggolaanshaha qabashada xildhibaanka Maxamed Abiib, waxaanuu goluhu sheegay in kooramkaas ay codeeyeen 50 mudane oo diiday hal xildhibaan. 50-kaa mudane waxay diideen in xasaanadda laga qaado xildhibaanka, halkaa hal xildhibaan oggolaaday, saddex xildhibaan oo kalena ay ka aamuseen iyo guddoomiyaha oo aan codayn. Waxaanay sheegeen inay 55 yihiin, balse xaqiiqooyinka soo baxay markii ay codayntu dhammaatay waxa ay noqotay inay golahaba fadhiyeen 52 mudane oo ay halkaana been sharci darraa ka sameeyeen, iyagoo yidhi 55-kii xildhibaanba ee kooramku ku buuxsamayo way buuxaan, balse waxaa joogay sidii xaqiiqada lagu ogaaday 52 mudane.
Waxaan horta bal inagoo taa Maxamed Abiibi gudageli doonaa. Marka intaasoo xaqiiqaa la ogaaday, xeerarkii kale ee ay u gudbiyeen ay ansixiyeen, see lagu aaminayaa inay sax ahaayeen? Ilan waa in kooram buuxaabuu xeerku ku ansaxaaya oo kalfadhiguna ku furmaa.
Wallaahi waa jaahwareer sharci oo haysta golaha wakiilada, maadaamoo hal ujeeddo oo ah ninkaa xildhibaankaa waanu qabannay ee xilkaa laga qaado, xasaanadda ha laga qaado si dembigiisii loo gudagalo, uu golaha wakiiladu ee sharci dejinta inoo fadhiyey ay ku rafteen, isla markaa iyagoo dastuurka ku jebiyey saddex jeer oo iyagu ay khaladkii ay galeen isla qiranaya, ay haddana dib u fadhiisteen oo ay been ka sheegeen, haddana ay dib u fadhiisteen oo ay been ka sheegeen, haddana mar saddexaad ay dee sida loo aamino qodobada sharci iyo xeerarka sharci ee ay dalka u samaynayaan ayaaba ummaddu ay ka aamin baxaysaa. Waana arrin adag oo ah in laga fiirsado xeerarka ay inoo ansixinayaan nimankan maanta meesha fadhiya.
Haddaba markaynu taa ka tagno, bal haddaba waxaad noo sharaxdaa iyana, garyaqaan, marka xildhibaan sidan oo kale loo xidho, waddadeebaa ugu saxnayd ay u mari lahaayeen goluhu?
Waa su'aal fiican. Waa sababta aan u idhi xadhigga Maxamed Abiib sii dayntiisa iyo sii hayntiisaba golaha wakiilada ayaa xaq u leh. In maanta xadhiggiisaa ooda laga qaadanaya iyagaa xaq u leh, iyagaana sii dayn karaa, iyagaana ku sii adkayn karaa, sida ay maantaba ugu sii adkeeyeen ee ay saddexda jeeree kala duwan ay u fadhiisteen iyagoo aanay waxbaba ka hirgelin. Markii dambena waxa ay sheegeenba inay fasax galeen, fasaxaasina uu ugu wacan yahay inuu nin kastaaba xisbigiisii u soo ololeeyo, halka ay mas'uuliyad iska saari lahaayeen xildhibaan ka xidhan oo muddo 20 cishaa maanta maraya, iyaguna aanay danayn inay ku sii adkeeyaan mooyaane. Waxaanay firaaqo fiican siiyeen xafiiska xeer ilaalinta.
Waa gartay. Bal ka warran iminka, sabab kastaba ha ku xidhnaado, laakiin kol hadduu furdaamin kari waayey golihii u qaabilsanaa ee ahayd inuu difaaco, Iskana dhigayaan haddana inay difaacayaan. Maxaa u ogaanaysaa? Ma inay xildhibaankoogii khiyaamaynayaan mise inay dowladda ku aduu say u ogaanaysaa?
Wallaahi waxay u egaanaysaa un, Cabdow, inay ku jiqsi ay isticmaalayaan iyagoo laakiin iminka xildhibaankoogii ku sii jiqsiiyey, iskana dhigaya inay xildhibaankoogii u doodayaan bay ku sii adkeeyeen. Waxaanay jaanis siiyeen, sidaan horeba u sheegay, in xafiiska xeer ilaalintu ay goldaloolooyinkoogaa ka faa'iidaysato, baadhitaankoogii iyo hawshii ay wadatayna ay sii wadato, xildhibaankuna sidaa ku sii xidhnaado.
Ugu dambayn, maxaad qaybaha iminka golaheena wakiilada inta badan waxaa la yidhaahdaa weliba waxaa ku badan garyaqaanada, weliba xagga mucaaridka ah ee ninka ninu doodaya iska dhiga, sida Barkhadoo kale, sida muxuu ahaa Guruujoo kale, way wada sheegtaan inay wada MA midhan sitaan. Halkeebay iska dhaafsan tahay qaladaadkan sharci iyo sharci yaqaanimadu?
Waa su-aal wanaagsan. Xildhibaan Axmed Guruje kuliyaddii sharciga isku galaas baanu ahaynba, waana sharci yaqaan buuxa, halka Barkhad uu ahaa lodadkii naga dambeeyey, isaguna uu sharci yaqaan yahay. Waxaa kaloo ku jira oo aanay dadku inta badan aqoon nin xildhibaan Bila la yidhaa oo Burco ka soo baxay oo isaguna garyaqaanada iyada golaha ururka qareennada ka mid ah. Sidaas awgeed, iyagoo sharci aqoonnimadooda halkaa dhigaya ayaa waxay adeegsanayaan inay ku jiqsi isticmaalaan sidii oo ay xukuumadda wax ku yeelayaan. Waxaa kaloo xusid mudan in golihii dhammaayee sharci dejintu uu u yeedhay xeerlaalyaha guud, iyagoo sheegay inay wax ka weydiinayaan xadhigga Maxamed Abiib. Taasina waa sharci darro. Waxaanay kala leeyihiin saddexda dhadhaar ee qaranku, saddex dhadhaar oo ismiisaama: golaha sharci dejinta oo golahan wakiilada ee xeerkoogii garanla, iyo golaha garsoorka oo xeerlaaliyuhu ka mid yahay ay u yeedhayaan, iyo golaha fulinta oo xukuumaddiiya. Sidaas awgeed uma yeedhi karaan xeerlaaliyaha guud, lagamana hadli karo kiis socda oo aan weli gungaadh laga gaadhin oo aan xukun ka soo bixin. In laga hadlaana waa mamnuuc. Aniguna kamaan hadlayn kiiska socda, balse waxaan ka hadlayay khaladaadka sharci ee golaha wakiiladu uu galay. Barkhad wuxuu ninka ku dilay, xildhibaan Jamaal wuxuu ku dilay, ha loo codeeyay iminka in la diiday. Sida igu maqaalaha umanay codayn, maadaama sharci yaqaanadii ay isku dilayaan waxaan sharci ahayn. Dee waxa ay u baahan yihiin inay la taliyayaal sharci oo ka caawiya sharciyadda. Nin kastoo xildhibaani waa uu la taliyo sharci yeesho oo siyaasadda ka madhan, laakiin sharciyaddan ay dejinayaan ee ay qarankan ku hoggaaminayaan ayaaba shaki ka muuqdaa, maadaama ay saddex fadhi oo khaldan oo ay dastuurka ku jebiyeen sharci dejintii inoo samaysay oo aanay waxna ka suuro gelin.
Marka hal su-aaloo gebagabadii aan ku weydiinayo, intaa khaladay galeen inay weliba isla iyagii qirtaan oo yidhaahdaan fadhigeennii hore waxbaa ka qaldanaayo, ka dambe aynu ku saxno, sidee u egaanaysaa?
Waa tan muujinaysa ee qoraalka ay xeerlaalinta u direenna ay ku caddeeyeen inay khaldameen oo ay dib u fadhiisanayaan, ummaddiina ay miidiyaha uga soo bandhigeen iyagoo markii hore codeeyey inay mar labaad haddana codeeyaan oo ay sheegaan inay khaldameen uu fadhigoogii hore uu khalad ahaa. Waana sababta aan kuu leeyahay xeerarka dambe ay ansixinayaan ayaaba shaki ku jiraayo, aan ummaddu aanay aaminayn in xeerkaasi uu sifo sharciya lagu ansixiyey iyo in sifo huursan lagu ansixiyey. Waad mahadsantay.
Aad baad u mahadsantay, garyaqaan Sacad, aad iyo aad.